Maanta waxaan idinka sheekeynayaa date-kii abid iigu xumaa. Hadda waa abid in my life. When I'm saying in my life, Soomaaliya iskaga hadlo. Weligay baan ka wadaa oo laakiin nin Soomaaliya la galo, nin Soomaaliya, hal nin oo Soomaaliya baan la hadlay. No, saraaxa labaan la hadlay. Mid iska caadi buu ahaa, midka maadaba idinka sheekeynaya. Date un baan ka hadlaya yaa, anigu xiriir iyo jacayl iyo waxaa kama sheekeynaya. Isbarasho, date. Qofkan aan ka sheekeynaya an walaalo waa istaqaanaa, soo maaha? Magacaaga ma sheegayo, meesha degantay ma sheegayo, adreskaaga ma sheegayo. An xora, this is my TikTok. Waxun kaama sheegaya an waxaad samayso maan sheegayaa iyo sidaad ahayd maan ka sheekeynaya, but identitygaaga waan ilaalinaya. So waxba hay soo dhihin, maxaa iga sheekayso, maxaad ii kanayso, maxaad ii kanayso. At the moment aanan magacaaga sheegin, bro, ilama soo hadli kartid. Don't talk, don't talk to me, okay? Merci. Anyways, wiilkan hadda ka sheekeyn doono Instagramkan followers iska ahayn 2 sano ka hor mise intaanan TikTok soo galin ka hor baan adiga wiilka followers ahayn. Saa isku soo follow garaynay, laakiin ma garanayo, ado followers baan ahayn. Islama hadli jirin, wada hadal specially may jirin meesha, laakiin storyadeyda like buu saari jiray, anakiisa like baan saari jiray. De korkaa maan iska naqaanay, followers caadiya baan isku ahayn. Wiilkii TikTok buu malaayigu arkaa u malaynaya. Wuxuu bilaabay inuu ila soo hadhadlo zaaid. Wiilki siduu ila soo hadli jiray dee si ka badan buu bilaabay inuu ila soo hadlo. Storiyadayda liketa uu u badiya. Awal ii taaban jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu too much. "Oh my God, sheekadaada waan daawaday." Horta muu ogeynba inaan kala laba ahay buu u haystay, laakiin markuu arkay inaan videoyaashayda inaan marmarka qaar baan videoyaan TikToka soo dhigay baa Instagramkana dhigi jiray, ma garanaya. Hadda wuxuu bilaabay inuu yiro, "Oh my God, gabadha TikTok ku jirta ba adigaa sheekadeeda cajiibka." Ado wuxuu igu dhahaa, "Gabadh adag baa tahay, sheekadeeda waan daawaday, laakiin wallahi laba kale qof ba kuu haystay." Haye waye, thank you so much. Afkiska qabo. Mar walba waxaan isku dayaa, mataqaanaa, dadkan horay Snapchatka, Instagramka asxaabta ka ahayn ka hor intaanan TikTok iyo meelaha soo gelin aan wada hadli jirnay, inaan sidii uula sii hadlo, because hadda waxaan ka baqaa in la yiraahdo, "Oh, awal way nala hadli jirtay, hadda laakiin maadaama TikTok kusoo biirtay ay caan tahay, okay, sidii hore nooma aha," iyo waxaasa ka cabsadaa. Moogtihiin, qof walba markaa aniga aan asxaab ahayn amba meelaha followers kala, qof walba waad isla hadli jirnay dee kahor intaan TikTok soo gelin, waxaan isku dayay sidii aan ula hadli jiray si ka badan inaan ula hadlo. Markaaba inaan u jawaabo waan ka cabsadaa. I don't know sababta, wallahi waxaan ka baqaa in la yidhahdo, "Oh, saas wey." Waa fahamtay, soo ma? Marka wiilka waxaan siri, maadaamaan hadda ka horba wada hadli jirnay oon like iyo loveta isla dhaafi jirin, dee qalbi jawiga u dejisadaadii hore ama si ka fiicanba si ka ula hadal, okay, horey ugu jawaab. Waxaasay igu jirtay wiilkan. Markaa waxaan siiyey ihtimaam zaa'ida oo sidii hore aan u ixtiraami jiray ka badan inaan u ixtiraamo. Awal caadi storiyadiisa maba furan jirinba, marmarka qaar caadi dadkaas ila mid ahaa, laakiin hadda waxaan is dhahaa, "Oh, qalbi yaan lagaa dareemin baasha." Wiilkan horta laysma caase, uu iska yara shidnaa. Aniga dookhayga uu ahaa physique ahaan, okay. Hadal weli maana wada hadlin, like iyo love ma isku saari jirnay physique ahaan, laakiin tan aragteen, no, eight baan sii lahaa physiquega. Eight xaal wiilkii cajabiyadda physique ahaan. Ameen waan isla hadli jirnay. Wuxuu waraahaye, "Halkee degan tahay? Naba caadi matid, inaan kulanaan rabaa, ee goormaan is arkaynaa?" 3 saac camal baa markaa wiilkii isku jirnaa, okay. 3 saac iyo badh, 4 saac camal. Magaaladu isugu degan yahay. Hadda koran waan tegay, laakiin intaan ana deganahay wiilku ma yaqaano, okay. Ado wuxuu yiri, "Magaaladeeda maa timid?" Oo ha, hadda kahor waan imiday, gabaraan saaxiibanaa degan, inta badanna waan imaadaa baan ku wiri. Yadda aniguna goormaantaada imaadaayo, goormaan isbaranayo? Oo wiilku adag zaaid buu iga daba warwareegay, bimacnaa way xiisaynayaa, ma garanaya macaanimadayda, way ammaanaa, sheekadayda buu ammaanaa, qisadayda maadaamuu daawaday, su-aala buu iga weydiiyaa. Qoraal maan ku hadlaynayaa weli, cod xatee call waxaas ma jirto, qoraal bas weeye. Waxbayaanan warkeeda ku badinay. Wiilkii zaaid baan isku baranay, zaaid baan isku dhexgalnay, codod baan iska duuduubnaa, call, laakiin call waqti fara badan ma hayaa, ilaa adugu 3 daqiiqa, 4 daqiiqa camal baan wada hadalnaa. "Maanta maxaad samaysaa?" Caadi. Codkiisa horta kama helin, codkiisu ima cajabinin, okay. Codka saakont muhiim buu aniga ii yahay, codku muhiim biyo kula wajaantaan. Waxaan ka wada, waxaan go'aansanay wiilkii inaan is aragno, okay. Asaga le igu lehayaa mar walba aan is aragno. Adoon sheeg, waxaan ku wurida, waa caadi, waa iman kartaa magaaladayda. Haye, magaaladiina maxaa jiro special? Maxaa la sameeya? Yani lacal haddaan imaado.
Maxaa wax special ma jira magaaladayda? Haddaan u sheego, waxaan ku yiri miyi baan deganahay, wax special ma jiro, laakiin parkyaal cajiiba baa ku yaala, restaurantyaalna way iska jiraan, wax caadi dee, wax special ma jiro, laakiin dee jawi degan. Adi maxaa هنا جات المشكلة. طيب, wuxuu igu yiri, mataqaanaan tareenka magaaladiina imanayo maqaali baa lacagtiisu, buu igu yiri. And I was like, "Okay, qaali maxaad ka wadaa? Sidee yacni? What do you mean?" Wuxuu igu yiri, haddee tareenka lacagtiisu waa imisa? Maadaamaad adigu timid hadda ka hor, lacagtiisu waa caynkee? Markaasaan u sheegay lacagtii. Waxaan ka yiri, anu kaar waxaan haystaa qiimo dhimise, hadaa haysatid okay for you baan ku yiri, haddaanad haysanna dee waa kaasaa, lacagta intaas baa la bixinaya. Ani muxuu iga weydiinaya aslan? Horta waan ka booday intaa yar. Hina red flag, okay. Internet baa jira. ليش ما تشوف من الانترنت يا غبي متخلف؟ Maxaad aniga ii weydiinaysaa? Adoleka wax weyn kama soo qaadan. Waxaan ku yiri, waa kaa lacagta waa intaas, laakiin baan ku yiri, gaari ma haysatid miya? Ani gaariga muhiim buu ii yahay, okay. Gaari haddaanad haysanin waxba isma weydiin karna. Ha, aniguba ma haysto gaari, laakiin adiga you are the man, okay? You have to car. If you don't have, don't talk to me. May wallahi markaan kaftanka bismillah wal aakhir, markaan kaftanka ka reebo, aniga gaarigu muhiim buu ii yahay. Gaari haddaad haysatid, good for you. Haddaanad haysan bardu dhib ma lahan, okay, dhib ma lahan, laakiin waa inaad qorsheynaysaa sanadkan bisha soo socoto, sanadka gudaheeda waa inaad gaari helaa. Qorshahaas waa inuu kugu jiraa. Hadduuna laakiin kugu jirin, get out my way on that. Anaa qorsheynaya sanadkan gudihiisa inaan gaari helo. Adi haddaanad qorsheynaynin dee we don't have the same project, okay? Aan qofka markaan kow la hadlayaba waa inaan isku jid ahaanaa. If you don't not, wiilka wuxuu igu yiri, gaari ma haystid. Ana wax weyn kama soo qaadan. Waxaan ku yiri, dhib ma lahaye, waayahay, laakiin baan ku yiri, hina almushkila, ma qorsheynaysaa baan ku yiri sanadkan inaad gaariga qaadatid, inaad sanadka dambe amba wax uun adig qorshe maskaxda makaaga jirtaa niyahow? Ma ii buu igu yiri. Can you imagine? No buu igu yiri, maba kumaba fikirayo because miyi baan deganahayo, meel miyina ma meel yar baan deganahay, tareenaa ka buuxa, metrooga 90-ku iska daba imaanaya. Muhiim inuu yahay gaari uma arko, laakiin baan ku hori de walaal, mustaqbalka dhow laga yaabaa inaad meeshan ka guurtid, laga yaabaa inaad guursatid, laga yaab ma qorsheynaysidba. Walaa xaaliya maskaxdeeda kuma jirto, xaaliya maskaxdeeda kuma jirto. So why you talk to me? Dhinac walba waan ka maray. Waxaan ku rahaa, war lacala haddaa guursatid, haddaan guursada Ilaahay hana gaarsiiyo, dee iska sii mar walba koodkii ma haysataa? Kan jidadka ma haysto, kaa xataa qorshahayga kuma jiro, waxaas ma jirto. Ma dhinac walba waan kasoo maray. Lacala haddaad guurtid, lacala haddaad guursatid, lacala haddaad maxay noqotid, lacala haddaad shaqo maba jirta bii igu yidhi. Waan gaari kuma fikirayo, haddana tareeman kusoo raacaya. Ma rabtaa? Ma ku yimaadaa? Ima hadii see la yeelaa markaan? Maxaa iga galay? Kolaa nimka burbursanaya, koley waan isbaranaa, ma aho? Adood cajabisana waa caadi, permiga waan kugu dhiirigelinaya, waan wada qaadanaa gaariga. Haddaanad cajabinina dee weligaaba ha qaadanin, who cares? Adi muhiimad waa inaan is aragnaa una adigu imow baan ku yiri. Markaa bal horta bal imow, markaas waxaas oo dhan ka wada hadlaynaaye. Hina almushkila, mushkiladu waa halka weeyaan. Waxa ugu weyn red flagkii horeen siiyey wuu yaraa, mid iniis buu x yar buu ahaa, calaama safra safra xamra yariisa bay ahayd. Almushkila, ninka wuxuu yiri, mataqaanaan control ma jiraa? Is the control in the train? Be good. Aniga yaab. Waxaan ku yiri, walaal, controlka maxay? Controlka maanu ahayn kuwan tareemada controle dadka ka tijaabiya tigidhada. Habi guur, kuwaas may jiraan? Maxaa kuwa kaa galay baan ku yiri, adiga kuwaas maxaa kaa galay? Wuxuu yiri, maadaama tigidhku qaali yahay, inaan tigidh iibsado ma rabo.
What?
Inaan tigidh iibsado ma rabo. Ee controlku muu jiraa? Adiga dhowr jeer yimidee, controlku ma la kulantay? Hina big red flag, big red flag. Wuxuu ninku haystaa inuu saaxiibkii la sheekeysanayo. Gabadh baday maba arkaba, gabadh lama wiilku masaga gabadh la hadlaya dee saaxiibkii buu la hadlaya, saaxiibkii xalaytoo isla hurdeen ay wax walba ka sheekeysanayeen buuba ninkii ii haystaa. Ala un baan yidhi, ma controlka ka baqanaysa ahaa oo tigidh inaa iibsatid ma rabtid? Ma rabo. Why? De waa qaali tigidhku, tigidhkuna waa qaali, 4 saacadood iyo badh waxa loo soconaya, 3 saacadood tigidhku qaali weeye. Haddaan arkaye waxaan rabaa inaan qarxiyo ee boto. Aniga saaxiibada, saaxiibkaa dee, saaxiibkaa ma iidee, Maxamed Faarax Cali baa kula hadlaya de. Gabar no, gabarad shukaansanaysa maba iiba dee. War waan qiimo beelay meesha dee, waa anigan ku qiimo beelay, saasunba iga soo hadhay. Way